Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ilaa shan hoobiye lagu garaacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo xerada Xalane. Laba ka mid ah hoobiyaasha ayaa ku dhacay halka ay ka soo caga dhigtaan amaba ka duulaan diyaaradaha ee loo yaqaana runway-ga, halka laba kalena ay ku dhaceen gudaha halka ay degan yihiin diblomaasiyiinta beesha caalamka iyo weliba ciidanka AMISOM. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay hoobiyaasha lagu tuuray Xalane, balse goobjoogyaal ku sugan garoonka ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in ilaa ay hadda aan la sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay. Wixii ku soo kordhay ee faahfaahin ah dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa hadduu Alle idmo. Dhanka kale, safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Danjire Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale ayaa shaaciyay tallaabada ay qaadaysa dowladdiisa ee ka dhan ah Kenya oo uu ku eedeeyey inay xasilooni daro xoogan ka wada gudaha Soomaaliya. Khudbad uu u jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Abuukar Baale waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qasbanaan doonto inay Kenya u adeegsato qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay, taas oo micnaheedu yahay dacwad rasmi ah oo caalami ah oo ka dhan ah dowladda Kenya. Qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay ayaa dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay iyo kuwa aan ka ahaynba siinaya awood ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay hor keenaan xaalad kasta oo loo arkay inay halis ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka. Danjire Abuukar Baale ayaa sheegay in Soomaaliya ay adeegsatay tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo ay kula hadlaysa dowladda Kenya, balse lagala quustay. Danjiraha ayaa Kenya ku eedeeyey in ay faragelin xooggan ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ayna ku xadgudbaysa xeerka Qaramada Midoobay iyadoo ku howlan ficilo ka dhan ah nabadda. Faragelinta cad ee Kenya ay ku haysa arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxay si cad uga xadgudbaysaa madax bannaanida Soomaaliya, sharafta dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada, ayuu yidhi Danjire Abuukar Baale. Waxaa intaa dheer, ku xadgudubka Kenya ee xuduudda dalka waxay halis gelinaysaa xasiloonida iyo madax bannaanida. Horumarkii aan dhibka ku gaarnay ayadoo beesha caalamka ayna caawinayso, waxaa maanta halis ku ah ficilada nabadda ka dhanka ah ee dowladda Kenya. Danjiraha ayaa sheegay in Soomaaliya ay qaadaysa tallaabo kasta oo ay ku difaacaysa madax bannaanida iyo midnimada dalkeeda haddii aysan Kenya si degdeg ah u joojinin ficiladeeda. Hadalka Danjire Abuukar Baale ayaa yimid maalmo kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay shaacisay in ay qaadaysa tallaabo ka dhan ah Kenya haddii aysan degdeg u joojinin xadgudubka iyo faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, ugu yaraan 8 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya kana soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ayaa lagu qabtay garoonka Wilson Airport ee magaalada Nairobi kadib markii ay safar qarsoodi ah ku tageen Soomaaliya. Telefishinka Citizen ee Kenya ayaa wariyay in xildhibaanada oo hadda lagu hayo garoonka ay Sabtidii diyaarad qaas ah ku tageen Soomaaliya ayaga oo wada howlgal sir ah oo aan la shaacinin waxa uu yahay. Ila wareedyo ayaa sheegaya in booliska Kenya ay heleen xog ku saabsan in xildhibaanadaasi ay Soomaaliya tageen kadib markii ay martiqaad u fidisay hay'adda sirdoonka Soomaaliya. Baariyaasha booliska ayaa doonaya inay ogaadaan ajandaha kulankooda Soomaaliya, maadaama xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya uu aad u xun yahay. Sideedda xildhibaan ayaa waxaa su'aalo laga weydiinayaa nooca safarkooda, inuu ahaa mid rasmi ah oo dowladda ogeed iyo mid ayaga u gaar ah, iyo sababta loogu wargelin waayo afhayeenka baarlamaanka Kenya. Dhowr baabuur oo ay leeyihiin qaybta dambe baarista ee booliska iyo qaybta ka hortagga argagixisada ayaa goor sii horeysay oo maanta ah tegay garoonka Wilson Airport, ayagoo halkaasi ku sugaya xildhibaanada kadib markii ay soo caga dhigteenna xabsiga u taxaaway. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya in madaxda Ahlu Sunna ay diideen inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor. Hogaamiyihii Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa u baxay safar dhanka magaalada Garowe ah, isagoo sii mari doona magaalada Gaalkacyo, waxaana la xaqiijiyey inuu ku wajahan yahay magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya, halkaas oo markii horeba uu deganaa. Macalin Maxamuud ayaa si rasmi ah u diiday inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka ah, taasoo uu ka codsaday madaxweynaha ay dowladda taageersan tahay ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Macalin Maxamuud ayaa Axmed Qoorqoor u sheegay inaysan suurtagal ahayn ka qaybgalka xafladda, haddii lagu qasbana uu xafladda ka sheegi doono in balamo looga baxay laguna qasbay inuu ka qayb galo xafladda. Sidoo kale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari ayaa labadaba ka cudur daartay inay ka mid noqdaan xukuumadda cusub ee Galmudug, sida ay ila wareejo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dadaal dheer ku bixiyey sidii madaxdii hore ee Ahlu Sunna loogu dari lahaa xukuumadda cusub ee Galmudug, balse xubnaha laga itaal roonaaday ee Ahlu Sunna ayaa diiday in ay aqbalaan codsiga madaxweynaha Galmudug. Ugu dambeyn, waxaa lagu heshiiyey in Macalin Maxamuud loo fasaxo safarkiisa dhanka Jidda iyo sidoo kale in Sheekh Shaakir iyo Ashcari loo ogolaado in ay sii wataan howlahooda caadiga ah sida cashiradii diiniga ahaa iyo waxbarashada. Madaxweyne Qoorqoor ayaa Sheekh Shaakir iyo Sheekh Ashcari u ogolaaday ilaalo gaar ah oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo mas'uul ka noqonaya amniga culammadaasi, maadaama ay jirto xurguf kala dhexaysa kooxda Al-Shabaab. Milkiilaha dowladda federaalka Soomaaliya ahna taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ciidanka ugu awoodda badan dalka magaciisa ula baxay, isagoona ku weeraray beel gaar ah si uu uga aargudo soddonkiisa oo ay dileen ciidankii Jenaraal Ciidiid waagii dalka laga saaray taliskii militariga ee uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre. Haddii aan sharaxaad kooban ka bixino magaca ciidanka Haramcad iyo halka uu ka yimid, Haramcad sida aan wada ognahay waa bahal khatar badan oo dilaa ah, ahna kan ugu xawaaraha sareeya noolaha oo dhan.
Haramcad marka magaciisa laga dhigo luuqadda caalamiga ah ee English waa Leopard, balse marka luuqadda Carabiga loo fasiro waxa uu noqonayaa Fahad. Waxaana meeshaasi ku duugan dhagar iyo indhasarcaad aysan dadku fahmi karin, balse ay shabakadda Sirta Media ay dabagal ku samaysay, kadibna ay soo qabatay halka uu ka yimid magaca ciidanka Haramcad. Sababta uu Fahad ciidankani halista badan u samaystay iyo waxa uu beel gaar ah ugu gumaadayo ayaa ila wareedyo lagu kalsoon yahay inoo xaqiijiyeen in Fahad Yaasiin hooyadii ay qaraabo dhow la ahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, halka xaaskiisana ay ka soo jeeday isla beesha Siyaad Barre iyo Farmaajo. Sida xog lahuba ay sheegaysana, xaaska Fahad Yaasiin aabbaheeda ayaa waxaa dilay ciidanka USC da ee uu hogaamin jiray Jenaraal Ciidiid. Sidaa awgeed Fahad oo abtiyaashiisa iyo seediyaashiisa u argudaya ayaa samaystay ciidanka ugu halista badan dalka, isagoona ugu magacdaray Haramcad oo marka Carabi ahaan loo fasiro u noqonaya magaciisa ee Fahad. Dhanka kale, siday inoo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya lagana soo doorto dhulka Soomaalida ayaa booqasho qarsoodi ah ku yimid magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa waxaa martiqaaday agaasimaha sirdoonka Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegay in ujeedka loo keenay uu yahay in ay diyaariyaan mudaaharaadyo looga soo horjeedo madaxweynaha Kenya, islamarkaana qalqal siyaasadeed laga abuuro gudaha Kenya, iyadoo la sameynaya ciidamo gaar ah oo jooga xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo la dagaalamaya waxay ugu yeereen cadowga Soomaalida ee haysta deegaanka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo loola jeeda ciidamada AMISOM ee Kenya iyo ciidanka maamulka Jubbaland. Mid ka mid ah xildhibaanada ka qayb galay shirka ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu diyaar u yahay in uu bixiyo dhaqaale aad u xooggan sidii loogu hortagi lahaa taageerada ay dowladda Kenya siinaysa ciidanka Jubbaland. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, waa markii ugu horreysay in mas'uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya ay tagaan Soomaaliya iyadoo aanay ka warhaynin dowladda Kenya. Arrintan ayaa daba socota fariintii ay dowladda Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay, taasoo ay kaga ashtakootay in Kenya ay ku xadgudbaysa qarannimada Soomaaliya, sidaa darteedna ay Soomaaliya isticmaalaysa artikalka 35 ee sharciga Qaramada Midoobay, islamarkaana ay difaacan doonto dhulkeeda. Tallaabadan ayaa la aaminsan yahay in ay khatar ku tahay amniga Geeska Afrika iyo danaha uu Maraykanka ka leeyahay si loo dabargooyo ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Lama oga tallaabada xigta ay dowladda Kenya qaadi doonto. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, wafdiga qarsoodiga ah ayaa midkiiba la siiyey 22,000 oo doolarka Maraykanka ah oo lagu sheegay in ay tahay sooryo iyo weliba soo dhoweyn. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in deegaan ka tirsan gobolkaasi saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay qarax lagu dilay askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qarax miino oo nooca dhulka lagu aasa ah ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay afar askar oo ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Warmaxan ee duleedka degmada Afgooye. Ciidamo militari ah oo ka agdhawaa deegaanka Warmaxan ayaa tegay goobta uu qaraxa ka dhacay, islamarkaana waxa ay soo qaadeen meydadka askarta halkaasi lagu laayay. War qoraal ah oo lagu faafiyey baraha Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen mas'uuliyadda weerarka lagu dilay afarta askari ee ka tirsanaa ciidanka dowladda, iyagoona sidoo kale sheegay agagaarka Warmaxan in ay ku gubeen mooto ay la socdeen askar kale oo ka tirsan ciidanka dowladda. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose qaraxyo kala duwan mararka qaar kula eegata ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.